Ma Somaliland ba la burburinayaa, ma wax kalaa jira? Bal Liibano, arrintaa ka waran.
Maya, intuu garanayana way dhaaftay dee, talana ma yaqaano. Ina Muumiseed waa ka idiin sheegay go'aan baa lama qaadan karo. Marka inay ku adkaatay Ciisiyo Gadabursi go'aan ka qaado way ku adagtay. Ina Muumiseed oo maalintii ka tegayna wuxuu yidhi anigu ninka waxba ka sheegi maaye, nin go'aan leh oo go'aan qaadan kara maaha. Aniguna maalintii aan ka imi waxaan idhi anigu Cabdi intuu ishuusaa yar idhahdaa xoogay munaafaqadu yaqaanaa, markaa ninkaasi nin lacag fadhiyi kara maaha. Dee markaa idinku xisaabta maadska inta kale idinka dhiman isu geysta.
Anagu gobolka Selel marka la idhaahdo annagaa degna, ma garatay, Liibano?
Waa sidaa. Waa la wada degaa, waa la wada degaa gobolladoo dhan.
Waa la wada degaa, laakiin ninka annaga Cabdiraxmaan Ciro kol hadduu idhaahdo, ma garanaysaa, deegaankiina xor uma tihiin, dee isna xor uma aho, nooma iman karo deegaanka iyaga, annaga u tashan.
Waayo, marka waxaad leedahay Ciise wax taageero Cirro u hayaa ma jirto.
Wax alliyo waxaan u haynaa ma jiro.
Aad baad umahadsan.
Aqil, Aqil Liibaan, waan ku salaamay Aqil iyo war inaader, maxay haysaa?
Aad baa loo fiican yahay yari sug. Ciise waa arkaysaa.
Hay.
Waxay leeyihin wax taageeranu haynaa ma jirto. Gadabursi waa arkaysaa, wax taageeranu haynaa ma jirto. Isaaq wax taageero hayaan ma jirto. Garxajisna jacayl bilaa shuruuda ma hayna bay yidhahdeen. Ninkaas waa nin markaa kaga cidlaa taagan. Haa, waan ku salaamay, qola maatay adnaa.
Inaader waa Ciise Muuse, Maxamed Ciise.
Jacayl bilaa shuruuda ma u haysan Ciise Muuse Ciro?
Inaadeer rutay, inaadeer anuu runta sheegaya kowdhe. Aniga nin Aadan Ciisa oo reer Sheekh Madar oo saa laba guri isaga soo horjeednay oo la yidhahda Cali Diiriye Mataab ayaa dekadii Maariya loo magacaabay. Hadda waan isnaqaanaa kowdhe. Dee wasiirkii arrimaha gudaha, taliyihii booliska, taliyihii maxkamadda, ma garanaysa? Marka niyow ruta niyo ninka waa siyaasi dee aamusnaan wax ku kala wada oo dee niyow waa sidii macnaha dee.
Horta su-aasha ku weydiiya waxa weeyaan, wax qabad deegaanka Ciise Muuse laga qabtay miyaad aragtay? Wasiirada Muuse Bixibo Garxajis maaliyaddu u dhiibay.
Anigu wadankii beri hore gudubis, laakiin dee sanad buu joogaa dee weli dee sanad weli waa wax yar dee soo.
Cabdalla Sandheero kaasi guriga Cabdalla Sandheero ka soo hadlay. Waa aragtida 1%-ga, waana ku mahadsanyay inuu taageerana dee waa caadi. Nin baan biilka adeerkii taageeraya, aniga kaas ay adeeray buu yidhi, dawaa idiin sheegay dowladdiina ay adeer u tahay. Laakiin aragti Ciise Muuse aan u baahanay dee maaha aragtida adeero. Eeg, adeer xukunay mishaar baynu qaadanaa, adna mishaar dee guriga qadadeena inoo ilaali. Marka aragtidii adeero uma baahnaya, aragtidii waxaan u baahanay. Eeg, marka inuu taageero de waa interest. Jacaylku qalbigu kasoo degaa waa mishaar. Adeerkii baa shaqaale kaa uu yidhi adeer ninka xilka haya adeeraya. Eeg, marka jacayl bilaash maba jiro. Ma fahantay? Mar malaynaya xataa shaksi hadday noqoto jacayl bilaash ma jiro. Inankaasi dee mu amaahin Ciro, wuxuu idiin sheegay in adeerkii shaqaalayay oo adeerkii dowladda ka shaqeeya. Marka jacayl qalbiga ka soo dego layska muxuboodaa ma jiro. Dabcan Habar Jeclo adeerkii xil haya wuu taageeraya, laakiin muxuu yahay? Waa qof, waa qoys. Kaarabe adeerkii haya uu taageeraya, ka Gadaburse adeerkii xilka hayaa kuma jiro maanta buuqa Boorame. Saa ma la socotaa? Ninka madaxweyne ku-xigeenku adeerka u yahay saaka buuqa kuma jiro, waayo adeerkii madaxweyne ku-xigeen sii ahaan maa. Taa waxaa la yidhaha individual interest. Jacayl bilaashina maba jiro, hadday shaksi tahay, hadday group tahay, hadday qabiil tahay iyo hadday deegaano tahay. Labadaa horta marka hore saa u kala fahma. Waayo, jacayl bilaa shuruud ayaa Muuse u haya, Ciro u haya cidna. Jacayl bilaa shuruud ayaa Ciro u haya cidna.
Aad baan Mujaahid ku salaamay. Suldaanaad baa kuu salaamay. Waa Cabdifataax Total Boy Cidagale.
Aad iyo aad baan
Dee waad aragtaa halku marayo kii halku marayo.
Baad ahayd maanta ma Ciraad ku dayatay markuu Cali Abakor qaaday inaad adna dameer fuusho kale?
May sababto suldaankii guud maanta maxay ahayd in la rabo dabka in la saaro oo Cira iskaga dhigaya, maxay ahayd haddana isle iskaga dhig, maxay ahayd waraf. Arrimo badan baa jira Liibaano in adeer dadkeena horta dadka waa runtaad u sheegtay. Waa kugu hambalyaynayaa dhallinyaradii Ciidagale siday u soo dhoweeyeen maxay ahayd madaxweynihii iyo raac shacabka reer Somaliland. Waxaan Boorama ka dhacayana waa xasuuqi jasiiro kale. Jasiiraba waa inagii maxay ahayd taallooyinka u qabanay, waa inaga xusna. Waxaa halkaa ka codsanaya reer Boorame 430-ka ay dhegaysanaya reer Boorame inay maalin gaara u sameynayaan maalintii maxay ahayd la xasuuqay dhallinyarada ayraa waxba aan geysan, waxba aan samayn, cidna aan u maqnayn, ee maqaaxiyaha shaha iska cabayey, ee guryahooda iska fadhiyey in la laayo. Taa aad iyo aad baan uga codsanaya inay sameeyaan. Ninkana naf uma idiima hayee ya xoday maanta wuxuu dhex joogaa Boorame, inaad dhirbaxdaan bay ahayd maanta. Haye, Markaa Liibaan, wixii kale su'aalo waad weydiin kartaa. Arrimuhu meel xun bay marayaan maanta. Sidaas baa lagu soo wadeegaya, sidaa ayaa lagu soo wadeegaya. Waanu garab taagannahay wax kastoo aad tiraaday, hiiliyow baa kula garab taagannahay. Intaad idaacaddaad maqantayn, annaguna idaacaddeeda waanu sii wadnaa. Waxna idhaahno intuu inoo soo kacaya maxay ahayd caaqilka guud ee reer Isxaaq waanu garab taagannahay, Liiban.
Madaxweynayaashii hore deegaanadoodana way ku fillaayeen, Somalilandna way ku fillaayeen. Kane muxuu jacaylka ku rabaa?
Dee balaadba wuxuu ku rabaa, dee xataa wuxuu ku fula mama garanayaba. Waad ogta, go'da yarun baa laga imanayaa. Anugu anigii soo baxsaday, aniga waa la xidhi gaadhay. Waxaan tigirkaygu wuxuu ku qornay Hargeysa inaan ka soo baxo, Jigjigaan ka soo dhoofay. Intaan niqaab maanan xidhan de, intaan garhkii la baxay oon dhar waaweyn xidhay ayaa Jigjigaan ka soo baxay. Maxaa Jigjay geeyey? Waxay geeyey niman laydhaa maxay aan la garanay cid yihiin oo magaaladeennii dhex socda, oo magaaladeedii dhex socda aanan garanay waxay yihiin baaba ka soo baxsay, Liibaano. Macdalla waa adiga. Markaa meesha waxa ma yaalaan, EVC baa taalla, baasaboorka qofka imika dadkii waxa saaka waxa ka soo degay wadda magaaladan deganay Hoolan, afar qof oo maxay dhahay soo aan soo dirnay, waxaa ku qasbanaadeen EVC inay qaataan. Waxaana waxa ugu wacan waa dowladda fadhiidka, waa ninkan maxay dhahay aan cidna garanayn, cidna aan maqlayn. Marka 5 sano shaabuuga iyo ku darsi ayaan ugu talagalnay. Marka dee arrimo way badan yihiin. Suldaanka guudna waanu hambalyaynaya, imikuu hadlay, kolle waad raadin doontaa. Maxamed baa hadlay, agaasimihii hore ee maxay ahayd maaraya.
Su'aal baa ku weydiinaya, suldaanka guud muxuu yidhi hadduu hadlay? Khudbadda ii sheeg.
Suldaanka guud waxaa hadlay, afhayeenkiisi baa hadlay. Arrintaasi arrin soconaysa maa, cidda waddana waan la soconaa bay yidhahdeen. Cidda waddana waan la soconaa, dee xukuumadduna baa wadda.
Waa la isfahansan yahay. Boqor Buurmadow inankiisa agaasim wasiir buu u ballan qaaday.
Dee inankiisa agaasimaa, ha, inankiisa agaasimaa. Markaa yaana kaa jiidhin, halka ka wad. Waa ku salaamaya suldaan, ee soo qaba asxaabta. Waa ku
Aad iyo aad baad mahadsantay. Pointigaasna waa kaleer. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaanteen waxaynu isla waafaqnay haddaynu nay G36 iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland darba in jacayl bilaa shuruudi aanu jirin. Qof kasta oo iska jibaysan oo ku dayanaya alla habar walba halkan ka hadlaysa alla habar jeclo jiba, no, jacayl bilaa shuruudi ma jiro, maba jiro jacayl bilaa shuruuda dunida ka yimaada. Cali Abakorna inaga heli maayaan jacayl bilaa shuruud iyo Ciro. Waa fahantay mal malaynaya, laakiin taageero bilaa shuruuda sax bay ahayd, waanaan idinku hambalyeynaya, si weyn baan idinku hambalyeynaya inaad taageertaan shalay toolo, taageero bilaa shuruuda bixisaan. Laakiin saaka ninka taageeraa waa nacas, laakiin ninka xaqiisii daydayaa waa nin raga. Raadiya xaqiini, dadka darxumoonaya xaqooda u raadiya. Muwaadiniin baa tii, Somalilander baa tii, abaaraha xaqooda u raadiya, indhacasta reer miyiga xaqooda u raadiya, dadka bilaa biyaha xaqooda u raadiya, deegaanada darxumaysan ee 1 ilaa 8 ay isdhex fadhiyaan xaqooda u raadiya, dadka dayacan xaqooda u raadiya. Siyaasi waaye ay dhalay, laakiin miskiinka iyo danyarta iyo inta jilicsan xaqooda u raadiya. Jacayl bilaa shuruudana ha dhiibina, jacayl bilaa shuruudana ha dhiibina. Inanka yare dhaweeyo soo kaxaystay ee gabadh $10 kaga amahday, daasadii caanaana laga sugayo, ee noloshu ku adkaatay, u dooda shaqa dhaanta inuu helo. Ka Burco bajaajta ku wata ee isku bateen imbiriis ka dhexelin siigada iyo dhaska iyo shaqalaanta iyo hoblaska ee townka ghost townka noqotay, ka xaqiisa u raadiye. Ka bariga fog jooga xaqiisa u raadiya. Ka milixda dhanaan biyaha ku cabaya Sallaxley xaqiisa u raadiya. Hooyada umul arooraysa xaqeeda u raadiya. Wadalaanta iyo dhakhtarlaantu ay isugu dhacday, biyo la'aanta haysataa dadkiina xaqooda u raadiya. Laakiin Cali Abakar inuu tijaaraha kala shaqaynina, Xasan Ogaal inuu qandaraasyo qaataha kala shaqaynina, Ciro inuu lacagtiinina dabaqya ka dhisto, isaguna uu taajiraha kala shaqaynina, godobna ha ku qaadanina, aakhirana ha u salaad la'aanina, adduunkana ha ka kaba la'aanina. Diida intaa haddaa ka heshaana najiidh Ciroy najiidh dhaha. Laakiin wixii jiib lagu helaa waa jiib, wixii bilaash lagu helaana waa bilaash, wixii qiimo jaban lagu helaana cidima ma ikhtiraacdo. Nin lacag bilaasha helayna dhaqama dhaqaaleeyo. Easy come, easy goes. Shalay easy baa ku raacdeen buu ina leeyahy, laakiin easy may hayn, way adkaytaanu ku raacno. Saakana ma noqonayno easy goes. Idin dhegaysan maayo, wax idin qaban maayo haddaanu nay Garxajis iyo haddaanu nay reer Sheekh Isxaaq iyo haddaanu nay reer Somaliland.
Shalay Garxajis baanu hayno buuraha la fuulay. Aqbali mayno Cali Abakornimo iyo qurun iyo qabyaalad. Aqbali mayno 83 xildhibaan oo Somalilander in Xasan Ogaala quraata qandaraasi qaato. Aqbali mayno 27 xildhibaan oo Garxajis ah in Xasan Ogaala quraata wax qaato. Aqbali mayno ciidanka Cabdishakuur oo quraata immigrationka saadooda haynaya oo Abakor looga. Aqbali mayno sagaal nin oo ilmaadeero dhaqaalaha dalka gacanta ku haya mashaariicda. Aqbali mayno cagaf dagooda weyn la geeyeen cid kale waxba la siinin. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Nacdasha Rabbi had been ta ciddii sheegtaa ku soo degto, idinka iyo anigaba. Anna horaan idinku sheegay sababtaan isu xidhayna, ana waan isgaranayna. Maan ahayn caaqal Cali Abokor aan idinku idhi ee caaqil Garxajis baan ahaa. Saakana waxaan idin leeyahay caaqil qaran baana. Qaranka jawaab ka siiya talaxumada ka socota, jawaab ka bixiya Garxajiskii aan idin dhiibay ee tacabku iga galay. Nin waliba dameertiisii buu fuulay. Reerkii mee taliyaa biyey sawkaa Ciro Cali Abokor fuulay maaha. Dameer Cali Abokor laydhaa sawkaa dhakada uga baxay maaha. Taliyaa biyey sawkaa Muuse Cabdalle xiiray ku caddaynaya Berbera ku shiraya maaha. Taliyaa biyey sawkaa qoyskii cagafyadiisii dalbaday maaha. Taliyaa biyey bay yidhahdeen G36 yaa biyey sawkaa Cira kala diray maaha. Tol iyo dad midaysan baan kuu dhiibee. Xukuumadda dayacanay, kala diraay, isku diraay, qaybiyaay, ilmayaxaasey, xurma daranay, xayo daranay, Garxajiskii midkaan kuu dhiibay mee? Carruurtii mid waliba Saxaaq, Gadhweyn, Ciidagale, war reerkii midkaha ayaan kuu dhiibay meyna Ciroy? Shame on you. Cidaad jiidhaysaana ma jirto, cid ku taageersanina ma jirto. Dadkuna caqli u leeyo, dib buu xisaabtamaya. Jacayl bilaa shuruudana lama hayo. Kasbo jacayl haddaad rabto. Dhis wadooyinka waad haysaa, waddada Oodweyne iyo Tasalaxley siida Somaliland. Kasbo jacayl kugu yimaadaa. Dhis dalka siduu Muuse iyo Siiraayo kasbadeen qaranka iyo qabiiladoodaba. Jacayl bilaashana cidi kuma hayso. Dareenka iyagana kama ganacsan kartid. Lagama ganacsan karo dareenka qulubtayada. Liibaana nin shalay tole dareenkayga kamaad ganacsanayna, qabyaalad baan ku socda oo dareenkayga ka ganacsanaysay. That's what I call qabyaalad. Saxna way ahayd, laakiin saaka meeshii aan qabyaaladda kugu dadaalay waan ku geeyey. Siaad dareenkayga uga ganacsan kartaa? Siaad ii odhan kartaa isagoo madaxweyne kasta miisaaniyad looga tegay miisaaniyad? Siaad ii odhan kartaa sanad isagoo sanad Siilaanyo Muuse waxay ku qabteen aanu garanayno? Siaad noo odhan kartaa dowladda Cabdiraxmaan Tuur adoo mandate iyo qaran lagu siiyey oo ay cadday 4 sano, Cabdiraxmaana labadiisii dhamaystay, jabhaduna isqabsatay? Sideed dareenka iyaga uga ganacsan kartaa? Aad yacni sidii dad xayawaana dareenka iyaga uga ganacsan kartaa? Libaanu dadka soo qabo waa war degdego Caynaba. Yaa warka degdega Caynaba haya? Barnaamijka dambe caawaynu isugu imanaynaa, laakiin dhammaantiin waxaynu isku waafaqnay in jacayl bilaa shuruuda Ciro aan loo haynin. Barnaamijka dambe ayaynu halkaa kasii ambaqaadi doonaa wixii wara ee gobolkii Salaalo dagaal ka socday, Caynabada la sheegsheegaya, meeshii kaleba idina soo eeganaan.